Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan reer dabiib, reer dadaal, see tihiin? Ma fiican tihiin? Akhyaarta sharafta, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar waa idiin rajeynaa farxad iyo nabad iyo reynreyn iyo bashbash iyo barwaaqo. Soo dhawaada, welcome. Meel walboon fadhiyo waa meel dhiirigelin, laakiin talawaatii Ilaahay lagaama maarmo, adigana la tasha naftaada. Maasha Allah, soo dhawaada, talawaatii Ilaahay. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Haddaan xataa wax kuu yaro waadixiyo, kusii daba qabo sida adigana dareemaysid ama saa wax u fahmi kartid ama saa wax ku wadid. Adduuna waa howlo kama dhammaato, insha Allah. Inta la noolyaha waa ha socoto, soo ha kuu socoto. Aqoontaa la yiri waa iftiin, iftiinka soo dhaweysa insha Allah. Mugdi Ilaahayna ma badee, kasoo baxa mugdiga, banaanka usoo baxa, iftiinka imaada. Ummadaha waraysta, dhaqaatiirta waraysta, qofkii kaa weynaa wax la weydiiyaha la dhahay. Adiguna isweydii naftirkaaga, weynaadaa wanaagsanaado, waa adiga weynaaday, iswaraysa naftirkaaga, yaa kaaga dhow naftaada. Soo dhawaada walaalaha qolalka hoose fadhiyo, mar boqol aan galaynaa as usual. Qolalka Allah badiyo barakeeyo. Soo dhawaada, welcome. Waxaan ka hadlayaa dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta iyo wax ka fahanka ugxaantaada, maadaama aan idin dhahayay maalmahan ha isku aadin IVF adoon waxba isla haynin, ilaa meesha wax lala shirtagaa la rabaa, sooma? Horta ugxaantaada meeqa sanay jirtaa mataqaanaa? Ugxaantaada Ilaahay baa wax lehe, adigay kugu fac tahay. Maalinta lagu dhalay ee adduunka aad timid, ugxaantaadoo dhan waa wadati. Dabcan gabadhaan ogeyno ogow, ugxaanta inta adiga Ilaahay ku sameynayo bay dhaqaatiirtu dhaheen, Ilaahay baa wax oge, bay iyaduna kuu samaysmataa. Gabarna ugxaan cusub adduunka kuma hesho, laakiin ugxaan iyada ku jirto ceyriina bay koridaa. Saasuu fahma. Aniga ma dhihina, Soomaaliyaa tiri, beer ninkii fashaa miraheeda gurto. Gabadhii hormoonkeedii, ugxaanteedii, kheyraadkeeda ka shaqayso unbaa laga yaabaa Ilaahay idankiisa haddii calafku leedahay inuu caafimaadkaasu hagaago, hadduu Alla u qadarana ee ilmo ku dhasho. Marka ugxaantaada waad wadataa, ugxaan malihid waxa laguu dhahana wax kale maaha. Su-aashaas haddii tuhunkaaga jiray, isjust waad korin weyde. Okay, gurigaaga haddaadan xaaqin, gurigaaga waa wasaq waa lagu dhihi karaa, sooma? Alla guriga waa wasaq, alla dharka waa wasaq, alla shaqadaa ma qaban, alla maanta waa shaqa taga. So howlo kuuma taalo. Afaaraha raximkana waa saas, waa howl kuu taalo. Adiga ay kuu taalla haddaadan dhag jalaq siin, ilaa biyo sacbadeeda looga dhargaayay, ood ka meemeeraysato ama aad ka soo dhaqaaqi weydo cuntooyinkii ku baday adoo gabar yara, inay ugxaantii low kaa noqoto, then waa jugjug halkaaga joog. Anigu waa iga dhiirigelin, saasoo fahan nolosha. Dhoodhoojin wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan. Soo dhawaada. Waxaa jirta dad qaracmo marka la yidhaha ugxaantaada waa daciif. Ugxaansiduhu wuxuu raadiyaa tabartii uu ku korin lahaa iyo energyga uu ku korin lahaa, Ilaahay idankiisa ugxaan cusub. Halkaas marka calaamad su-aal ha kaa saarnaato: maxaa dhiman? Muxuu jirkeyga u baahan yaho dheefa? Waxa dhimanne waa ha socoto, informationku ha socdo, ducadu ha socoto, jimicsigu ha socdo, dheeftu ha socoto, nafaqadu ha socoto, dhirtu ha socoto, dawadu ha socoto, waa ha socoto. Howl cusub inaad bilowdo dabadeedna ay kuu socoto baa la rabaa. Ilaa systemkan waa neerfahaagii. Okay? Neerfahaaguna time ay ku shaqeeyaan. Waxaa jirta time aad isku roon tahay. Meeqaa hadda nala joogto 60 iyo dhowr sano ah oo qaarkood reer dabiib yihiin, oo hadday maanta nafaqada ugu fiican dig ka siiyaan aanan ku helaynin howlaha aan raadinayno, because timekay ka baxeen, outside-ka timekay joogaan. Dawada ay qaadanayaanne ma qusaysa raximka, waxay qusaysaa caafimaadka guud, neerfaha iyo lafaha iyo quruxda maqaarka iyo timaha iyo xasuusta iyo dheefshiidka iyo waxaasay ay qusaysaa. Ma qusayso dhaladhalo iyo caade iyo ugxaan iyo uurqaadisii, ma qusayso. Marka gabadhu waa inay fahmi karto waqtiga dhoodhoojinta iyo waqtiga dhiirigelinta caafimaadka guud.
Haddaa adoo 50 iyo dhowr sano ah aad dhakhaatiirta fertilityga u tagto, badidooda waxay rabaan inay ku maslaxaan. Hadduuna shaqsi rude ahayn, shaqsi edab daranoo qaylo badanoo canaan badan oonan ahayn, oo adigaba ku dhahayn xageed jirtay. Dadka qaar waxaa lagu yidhahdaa, "Where were you intaad afartameeyada ahayd, intaad soddomeeyada ahayd, maxaa dhacay?" Excusekaada wuxuu noqon karaa xaasba maanan ahayn, odagayga meel foguu iga jiray, ilmaan kala korsanayay. Waxaasaa dhihi kartaa, waan shaqaynayay, waxbaan baranayay. Excuse adduunka lagama waayo. Laakiin dhakhaatiirta qaarkood waxay rabaan markay da'da kuu hiilinayn inay niyadda kuu dhisaan, because that's their profession, shaqadoodii waaye ay ku diraan. Haddaa intaad dadaasho Ilaahay kuu hiiliyo, adiguna aada isku hiilido, naftaada u kacdo, wax kuu suurtagal noqdaan, waxba lagama qaban karo. You are old mom. Saddex hooyaa jirto: hooyo da-yar, hooyo da-dhexe iyo hooyo da-roon. That's it. Older mom more risk ay haysataa inay ilmaha kasoo dilmaan, inay ilmo special need dhasho, inay iyadii ku rafaado, wax noocaasaa dhici karo, iyo inay hesho healthy pregnancy, uur qaadis caafimaad leh, ilmo caafimaad lana ay dhasho. Cimriga Ilaahay baa haayo, isla tacaal wanaagsan, taasna Ilaahay u daaya, because haddaad dadaasho wuxuu Ilaahay kuugu talagalo dad iyo duyin waa hele. Allaha noo sahlo, Allaha noo saqiro. Saasu fahma. Marka ugxaantaada aday kugu fac tahay. 40 sano maa jirta? Haa, iyaduna waa 40 sano. U ordi laheedaa, ka seexa laheedaa, the choice is yours. Adiga iskale, dooqa adaa iskale. Okay, kow, nafaqayntuna dabcan wixii ceyriina waa in loo sugo intay ka bislaadaan, so time ay qaadataa. Isku roon maxay tiri Soomaali? Ma roqato. Isku roon noqda marka, insha Allah, duca dabadeed. See lagu ogaan karaa ugxaantaada inay tahay abnormal ama low ama damage, whatever? Then baaris, soo baar hormoonkaaga saa u ogaatid. Ilaahay baa wax lehe ugxaantaada. Waqtiga laakiin waa inaa ku xisaabtantaa. Hormoonaadka qaar waxaa bedelo waa age related. Hadda markay noqoto AMH oo kale waa age related. Thyroidka anytime ay xanuunsan kartaa, laakiin AMH-ka inta badan wuxuu isbedelaa ageka. Hadday nafaqa darro iyo da isku kaa qabato, wuu isbedelaa. Maxaa hormoonka distresska loogu diidaa? Wuu bedelaa. Distresska baa hormoonka bedelo. Hormoonka waa maskiin, waa system maskiin ah. Hadduu qasmo waa aragteen, ninka ragga hadduu ka qasmo soo noqona waad aragteen, qofka dumar hadduu ka qasmana say noqonaysa waad aragteen. Taranka iyo hormoonkana de waa isleeyihiin. No hormone, no taran. Hormoonka hadduu qasan yahay, taranka amarka Ilaahay waxaa ku dhaco casilaad ama suspended. Haddii la laasinto wax kuu fiican, maskaxda degto, jirku isbedelo, cayil caato, wax walba isbedelaan, Ilaahay agtiisa waxba kama aha inay isi saxda sheekada. Anaa ummadda kala shaqeeya, i weydiiya. Dad badan oo ka rajo beelay hormoonkooda markay dhiirigelintu dhacday, daryeelka u kaceen, dheefta u kaceen, cuneen, cabeen, Ilaahay baryeen, ogaadeen caafimaadka levelkooda, levelada hormoonkooda ogaadeen, markaasna ay si daacada naftooda u dabiibteen. Howl waa gelaysaa, howl la-aan wax jirtaa ma jirtee. Then way u hagaagtay. Waayo cillad walbe waxay rabtaa goonideeda in caafimaad loogu raadiyo. Allah haaye. Haddii ugxaansidaha ay tahay, waa halka la yidhahdo polycystic ovarian syndrome, waa inaa lala shaqeeyo ovaryaha. Hadday noqoto difaaca jirkaaga, waa in lala shaqeeya anfacadaada. Hadday noqoto levelada hormoonaadka qaar, mid walba gaar iyo gooni loola shaqeeyo waa. So cashir bixinta naftirkeeda saasu fahma, wax walba waa wax caafimaadkaaga u roon, laakiin haddaadan adiga u roorin heli maydid. Ilaa xag la fadhiyaanay tiri Soomaali, xoolo kuma yimaadaan. Hadda maanta guriga jikada wasaq iga tahay oo halkan soo fadhiyo, yaa ii dhaqaa haddaan cid kale ii dhaqin? Ani unbay isugi soma. Soo caafimaadkaaguna hadday wax ka qaldiin, adigu unbuu ku sugaa. Saasu fahmaa. Ugxaanta da'daa ma lagu dhali karaa? Dabcan haa, hadduu Ilaahay ku siinayo waa lagu dhalaa. Maanta haddaad adoo 40+ aad walacdo, cid waxba ku dhihi mayso. Allah kuu adkeeyo ilmahaaga kuu calool galay. Ilaahay aamin, Khalaas, hormoonka oo qaldamay, caadadoo joogsatay, ma soo noqon kartaa? Haddii loo dadaalo oo halka hadda la taagan yahay ee badday inaadan caadoonin laga soo tago, dee dabcan haa, wax walboo dib loo dhiso way qurux badnaadaan. Guri sii burburaayo oo baaba'ay oo jajabay oo fiiqfiiqmay oo meel kasta daaqadii albaabadii dhacdhaceen, haddii inta dhab la yiraahdo, wax allaalo wixii qashana laga daadiyo, fiilooyinka loo bedelo, tubooyinka loo bedelo, dhulka la nadiifiyo, saqafka la nadiifiyo, derbiyada la dhiso, wax walba dhag laga dhigo, asiga dhan la wareejiyo, wallaahi guri cusub farta laga qaada umaleyne. Mana ahane, waa guri la dhoodhoobay. Marka ugxaansidahana waa saas, afkaaga waxaa ku gurtaa buu jirkaagana ciidamiya. You are what you eat. Waxaad cuntaa tahay. Xataa fikradahaadaad ku level tahay. Fikradahaada haddii qaldan yihiin, adiguna saasaad u dawaqsanaanaysaa. Dadka qaar sooma arkin markay hadlayaan hadalkooda wuu isdhaafsan yahay, way xanaaqaan, way qaylinaan, wax waa iyaga dhanba maanta dooday ku jiraan, eeday ku jiraan. Ma aha relax. Hadalkooda intelligent ma aha, waa dareemaya meel fog waxba kama arkaan, ayaga dhanba waa qasan yihiin. Haddii laakiin hadal aqalnimo ay ku hadlaan, maslaxadooda, hadal macaan, hadal degan, you don't hear yourself inta badan, mogtahay, isma maqalno. Marka haddii maskaxda ku degan tahay, wax waa fahmi kartaa. Taas waa loo yiri weynaadaa wanaagsanaado. Ilaaha weynoo waaxide, gabadhu markay soo weynaato way akhyaarowdaa, way qalbi degtaa. Allaha noo kasa dhammaanteen, waa laga fishaa. So su-aalaha qaarkood ood caafimaadka ka qabtaan ood dhakhtarkana kasoo weyseen ood la diiqadaysan tihiin, dhakhtarka howshiisa ma aha. Dhakhtarka howshiisa waa inuu ku baaro, akhbaarta baaristaadana kuu sheega, kabacdina albaabka ka baxdid. Way jirtaa shaqsi ahaantiisa, personalkiisa adiga kugu dhiirageliyo ama kuu dayriyo, ku dhaho waxba meesha ma yaalaan, asoon cunno fiirin, jimicsi fiirin, farxad fiirin, daryeel kala fiirin, because wax badanaa ka heli kartaa waxtar, soo maaha? Dadaal badan haddaa samaysid, Ilaahay idankiisa, den dhir walba nafaqay wadataa, soo maa? Nafaqadii way ku gelaysaa ama way ku gaaraysaa, gooray ku gaartaba, Ilaahay idankiisa. So marka lagu leeyahay jir haween waa gacan ku hayn, waa saa, laakiin annaga maxaan rabnaa? Inuu dhakhtarkii gacanta nagu qabto, caafimaadkeena inuu haayo baan u mudnaa. Dhakhtarka baaristuu haya, wax kala hubsashaduu haya, because aqoona u leeyahay ma haye. Maanta haddaad dukaan cunno gashid oo cunno bisi laga gato, sida maqaayadaha oo kale, waxaa filanaysaa daqiiqada yar gudaheeda badar qiiqa in laguu keeno, soma noocaa dalbatay. Haddaad dukaan dhar gasho oo dhar ka doonatayna, dhar ayuu nooc ku cajabiyo oo labiskaaga soo saar inaad kasoo heshid, soma? De dhakhtarka baarisaad u gashay, dawo ma hayo, dawadii gurigaagay taallaa. Ducadaas iyo daryeelkaas iyo nafaqadaasay ku xiran tahay caafimaadkaaga, calafkaagana waa halkiisa. Maanta afar wiil, saddex gabdhood, laba gabdhood iyo wiil, laba wiil iyo gabar, wixii kuu qoran hadduu Ilaahay kuugu xanibay ama kuugu xayiray ducad la-aan iyo daryeel la-aan iyo nafaqa la-aan, waddadaas markaa heshid baa Ilaahay daaha kaaga qaadaa. Awlaad kheyr qabtoo saalixiina baariina Allah kaasoo sarrife. Wixii Ilaahay ku siinaa ma annagaa sheegi karnaba, waxay rabaana kuu noqdaan, dhowr iyo toban ciyaalaha kuu noqdaan. Maanta haddaa faqiir tahay, laakiin Ilaahay kuu qadaray 20 sano inaad faqiir ahaatid, kabacdina Ilaahay milyaneer kaa dhigo, de waad gaari. Maxaad ku gaari? Duca iyo dulqaad iyo shaqaysi iyo lacag meel dhigo iyo madaxa ka shaqaysi iyo business samee iyo horay u soco, halkaasaad ku gaari doontaa tujaar, sooma? Laakiin waa inaad niyeysataa, Ilaahayna baridaa, risaq kheyr qabana aad Ilaahay weydiisataa, wadadeeda martaa. Laakiin haddaa meel soo fadhido tiro aniga faqiirnimaa lay qorayay, aniga faqiirkaasa iska ahaana, intaa ka dhinta weligii aniga ganjac ka sii maaye, then that's it, that's the level you will be. Ilaahay muxuu ku yiri? Dadaal waa kula jiraa. Dhakhtarka dawo ma hayo, dawada Ilaahay baa hayo. Waxaa lagu helaa maxay tahay baahidaada horta ma taqaanaa? Haddaa dhakhtarka ula tagto laf jaban, wuu hayaa inuu ku kaba, sancadii u hayaa, wuu ku kabaa. Laakiin inaad caafimaaddo Ilaaha haayo. Haddii meesha iyadoo lakaba fafashta ka waran, aakhirka dhakhtarka wuxuu soo deji karaa gacantan waa too late, way quruntay, qofkan wax kalaa ka qaldan, ma fahmi karno, anyway waa in la jaro. Meeqaa gacantaas looga gooyaa oo lugta saas looga gooyaa? Xisaabtan dadaa u dhinta xanuunaadkay la kulmeen, calooshay u dhintaan, lafahay u dhintaan, dhiiggay u dhintaan, sababaday u dhintaan, beerkay u dhintaan, raximkay u dhintaan, naaskay u dhintaan. You never know wax loo dhimana. Laakiin maxay tiri Soomaali? Dadka way bukoodaan, Dabadeedna baantaan. Waa inaan raalli ku noqono in la bukoodo, in loo dhinto iyo in la baanto, laakiin waa inaan raalli ku noqono marka hore inaan wax fahano. Dadku way bukoodaan, dabadeedna baanta. Waa inoo ita kale insha Allah. Fadlan saasuu ogaada, ogxaantaadana aday kugu tahay fac.